Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan Lionel Messi oo rikoor inabaanu caadi ahayn sameeyey, xataa Ronaldo garaacay. Waryahay odagu adduunka dhan baa la rabay koobkaad is leedahay runtiio. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Chelsea oo doonaysa inay ka afduubto Manchester United cayaartoga Raphael Varane, Manchester oo doonatay cayaartoga Vinicius, ciyaartii Manchester ay ciyaartay madaxdaas Jong oo laga yaabay. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan kala iibsiga caawa kooxdaada iyo wargeysyadu waxay ka qorayaan kala iibsigu ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabteedu kuna socon nagu turo sharafka noo sara ku channelka cusub halka ugu jira share laagtan isku diri karaan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta ay kamaldaariga habeenimo ayaanu soo qaadan doonaayo akhbaaraad badan baanu eegi doono ciyaaraha ku saabsan. Kolley maalinta berina waa maalintii Isniinta, waana maalinta sagaalaad ee Carafo. Waa Ramadaan muhiim weeyaan, maalin muhiim oo qof kastoo bini aadan uu isu diyaarinay baa laga yaabaa. Qaarkood baa beriyu dhan Carafana soo soomayay. Maalin kaloo muhiimsan waa maalinta beri, yaanu ku dhaafiyaa. Shub ku tasho bulketin wax kaa tarayn, suxuur ku tasho caawa hadhow waadan dhahin adoo dhalinyaro ah war Maxamed Qadar waad xili daba waxaad noo sheegtay yaa gaarhan maanta xataa goor hor idaacaddu waad maqlayseen runtii o si mataqaanaad u dhihin caawa hoos naga soo gelisay. Maalinta beri waa maalinta sagaalaadka ee Carafo, waa maalinta soonka aada soonta lagu dhaafayo 2 sano dembigeeda. Ka faaidaysi waxaan asxaabtahay, ciid mubaarak bay noqon doontaa iyo maalinta xigtaana. Marka maalinta beri waa maalintii sagaalaad ee Carafo, waana soon qof kasta ay tahay inuu ka faaidaysto. Bini aadamku waxaa loo abuuray ziyaado. Markaan anagu dhalinyaro nahay ama qof bini aadamkina caadigaba gabi ahaan, haddii kuwada ka war adoo maanta ka shaqeynaya, inta ka shaqeynayo, xaggana wax ka qaado, xaggana wax ka qaado, xaggana lacag ka qaado, xaggana lacag ka qaado, soo ziyaado maahan. Sidaas oo kale ayaa rabaa qofka bini aadamka inuu ziyaado badan sameeyo oo yacni acmaashiisa ah. Asxaabta ciyaari waanu soo qaadan doonaa caawe. Wararka ugu muhiimsan waxaa kamid a ninkii Lionel Messi ahaa record ayuu sameeyey, ka sameeyey barta Instagram-ka. Ya waan ogahay Ronaldo inuu yahay kan ugu taageeraha badan Instagram-ka, laakiin kan ugu taageeraha badan Instagram-ka Ronaldo ah wuxuu kan gaaban ka sameeyey kamaanu sameyn Instagram-ka. Lionel Messi koobkii maalin dhaweyd uu kula dabaaldegayay barta Instagram-ka taageerayaashiisa, Leo oo koob hayo ayaa wuxuu qaaday Copa America oo wuxuu soo afjaray inkaartii ka haystay Copa America ayuu soo afjaray ninkii Messi ahaa, taas oo keentay in Lionel Messi mataqaanaa markuu koobka ku guulaystay uu dabaaldegay bandhig bogiis Instagram-ka soo geliyo sawirkan idin muuqanaya. Sawirkan ayaana waxa uu helay like-ga ugu badan ee aan abid qof sportsmana, qof ciyaaro ama guud ahaan sports, inta like uu sawirkaas helay nin helay maanu jirin taariikhda. Xataa kan ugu taageeraha badan dunida oo dhan marka la fiiriyo barta Instagram-ka Ronaldo xataa maanu helin. Marka sawirkan ayaa ahaa Messi oo koobkii maxaa Copa America ku dhegan oo kobo uu hayo ku dabaaldegaya ayuu social media soo geliyey. Sawirkan ayaana noqday sawirka like-ga ugu badan helay sports. Waa sawir sports ah ya oo qof sports ah uu ka muuqanayo. Waa sawirka ugu taageeraha badnaa ama ugu like-ga badnaa Instagram-ka historyga. Waxaanu gaaray 20 milyan oo like ah. Odagu cumadiis walaysa waayey, yani adduunku dhan baa koobkan la rabay. War xataa Brazilka dadkoodii ma taageerine, Messi ayaa la wada qabay. Marka adduunka o dhan ayaa ninkan la jeclaa koobku. Mararka qaar baronigu xataa mucaaradnimo inaad meel iska dhigto iyo kugu kalifay oo tirahdo war waa kabiir, war kan waa kabiir, ha iska qaado, ayaad mararka qaar ay noqon kartaa. Dad badan oo xataa isigu kasoo horjeeday, xataa waddanka isaga kasoo horjeeday ayaa yidhi war adugu ha iska qaado, nin kabiir buu ahaaye. Mararka qaar baronigu waad ugu bixin kartaa. Mararka qaar aad tirahdaa war mucaaradnimo meel ha iska dhige, nin kabiir weeyaan, war ha iska cimaamato. Adduunka o dhan inuu la rabay Messi koobka ayaa dareemaysaa. Sawirkan wuxuu helay 20 milyan oo like ayuu helay, waana sawirka sports ah taariikhda ee like ugu badan helay historyga Instagram-ka weeyaan. Waa Leo oo Copa America haysta weeyaan. Waxaanu sidaas mataqaanaa Messi ku dhaafay rikoorkii sawirkii ugu like-ga badnaa uu soo dhigay Cristiano Ronaldo ayuu sidoo ku dhaafay, kaasoo ahaa yani uu soo dhigay November 25 labaatankii, waana sawirkii uu ka samaysana Diego Armando Maradona, yani geeridiisii uu kaga hadlayay bay Ronaldo ahayd sawirka runtii. Marka la eego sawirka kan sportska isaga ugu sareeya oo like ugu badan sawirkan baa helay, laakiin marka la eego dunida oo dhan, marka la eego sawirkan wuxuu soo gelayaa qiimanta, wuxuu kasoo gelayaa sawirada historyga ugu like-ga badan, ama baroni ama kabalow ama kalow wuxuu raba ahaado, wuxuu kasoo gelayaa booska lixaad ayuu Messi kasoo gelayaa sawirkiisa. Sawirka lixaad ugu taageeraha badan ama ugu like badan buu dunida ka noqonaya, laakiin sports marka la eego isaga ayaa number one ah. Marka Leo waxa weeyaan adduunka dhan baa koobka la rabay inuu adugu ku guuleysto runtii. O Ballon d'Or marka laga hadlana durba reer Barshada ayay sii bilaabeen ciyaar maskaxeedkooda. Waxay leeyihin odaga halkaas loo dhigo Ballon d'Orka bay leeyihin. Marka qaar waxaa dhacda tababar sanadka aad ciyaaryahanka Ballon d'Orka ugu cadcad markuu sanadka la leeyahay isagaa la siinayaa, ka hor intaan la siinin campaign ayaa jira oo loo galayo qolyaha Ballon d'Orka loo bixin leeyahay ha iska jira haddaad cid kala siisaan. Barca way sii bilaabeen durbaba, oo macalinka Barcelona Ronald Koeman wuxuu leeyahay yaa.
Waa kan ugu fiican dunida Messi buu leeyahay, waana ninka koowaad ee ugu cadcad buu leeyahay sanadka in la siiyo Ballon d'Or-ka kadib xilli ciyaareed cajiib uu qaatiyo weyn. Anigu waxay la tahay uu leeyahay isagu ugu cadcad yahay. Jabar Shobila waxay leeyihin Ballon d'Or-ka adugu halkaas loo dhigo, oo Ronaldo kuwa wuxuu leeyahay Lionel Messi ayaa sanadkan iska leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Leo muxuu qabtay sanadka runtiyo? Waxaana loo filay in la siin doono Ballon d'Or-kiisii toddobaad ee taariikhiga geli doona ayaa la siin doonaayo. Leo wuxuu sanadkan soo dhaliyey 38 gool ayuu Barca soo dhaliyey, waxaanu caawiyey 14 gool, waa Barca kaliya. Sidoo kale Copa America ayuu kusoo guuleystay, Del Rey ayuu kusoo guuleystay, inkastoo Liga aanu qaadin, Champions League aanu qaadin, haddana wuxuu soo noqday xidiga ugu fiican yani mataqaana tartanka Copa America uu soo noqday oo isagu kala guuleystay goolinada La Liga iyo Copa America runtii. Marka wuxuu leeyahay Koeman odago halkaa ha loo dhigo abaalmarinta. Marka waxa weeyaan reer Barca dagaalkooda way bilaabeen runtii, oo xataa waad arkaysaa baryahan odagu waa soo nasanayaayo, Ronaldo qudhiis wuu soo nasanayo, Messi wuu soo nasanayaa. Mararka qaar xataa GOAT-yada, GOAT Messi iyo GOAT Ronaldo, labada greatest of all time broniga ugu fiican, warka halaasa noo ahaado ya labada GOAT xataa nasiina u baahan yihin. Mararka qaar odayaashu way soo nasanayaan kadib bandhigyo fiican ay ka sameeyeen Serie A iyo La Liga, Euro iyo Copa America iyo gooladooda xataa kusoo guuleysteen. Mararka qaar xataa GOAT-yadu way u baahan yihin inay nastaan si ay xagga dambe markaa boorka isaga jafaan. War labadan oo kale adduunka ma la helayo. Idinku waxaan igu waalaysa markaad ka hadlaysaan, waxaan isku dagaalaysaan, waxbaan ku qoslaa. Labadan oo kale lama helayo. Waxaad ka hadlaysaa ciyaaryahan 20 gool aan ku dhali karin. Waxaanu ka hadlaynaa 50 goololayaal baan ka hadlaynaa iyo 49 goololayaal baan ka hadlaynaa, rag 40 50 gool xirayaan ka hadlaynaa, Messi, Ronaldo. Waxaanad sheegsheegaysaan waan la yaabo markaad waxaan sheegsheegaysaan. Waan idinka labad la iga tahay mooyaane, ilaa hadda waxaan ku qanci karaa maba arkaba. Labadooda anigu laygama maro, cimadooda ma haysan kar runtii. Oo Manchester ciyaarteedii maanta u adkaatay, waxaanay ku adkaatay 2 gool iyo gool oo derby ay ku garaaceen 2 gool iyo goolo. Waa kooxda weyn Rooney ayay Manchester garaacday runtii. Goolka hore waxaa dhaliyay madax dash Jong ayaa dhaliyay runtii oo ar Manchester ah. Jong waan dareemay ciyaaraha saxtu isaga lagu geeda qaadayo, waan dareemay macnaa yani ciyaarayo lagu jaamuleeyay, waan dareemayay. Jong baa goolka hore ciyaartu dhaliyay. Midka labaadna waxaa dhaliyay ciyaartoyga lagu magacaabo Balesteri oo wili khatar badan. Xataa Lingardino ayaa maanta ii muuqanayay runtii. Udhisu Lingard waa loo cimaamaday maanta, yacni Manchester isagu kusoo laabtay runtii. Waa ka xilli ciyaareedka isagu qayb ayuu ka noqon karaya xilli ciyaareedka kooxda Manchester, inkastoo ay doondoonaysa kooxda West Ham ay doonaysa saas u gataan. Marka Manchester 2 gool gool bay ku adkaatay ciyaartii ugu horreeyay. Durba cidu waa bilaabeen, xalada dambe cidu waa kacsan yihiin. Haddaan waadno kale isugu ciyaartoogaya caawiya akhbaaraadka u miisana, Chelsea waxaa la sheegayaa in Callum Hudson Odoi ay qayb ka dhigtay qorshe ay kula wareegayso ciyaartooga Kingsley Coman, oo Chelsea Coman bay doonayaan. Ninkaas korka yar leh inaba caadi maaha, waa dhaawacday laakiin waa nin inabaan caadi ahayn. Balse hadda waxay warku sheegayaan caawa wargeyska L'Équipe France wuxuu leeyahay kuwan maxaa la yidhahdaa, Chelsea ayaa doonaysa inay qaadato ciyaartooga lagu magacaabo Kingsley Coman, waxaanay Bayern Munich siinayaan Hudson Odoi oo ay waqti dheer Bayern Munich aad u raadinayeen. Midda kale, Maraykanka waxa uu cdara ka dhigay horyaalka MLS-ka, waxaa uu cdara ka dhigay Hani Mukhtaar oo dhaliyay hat-trick-ga ugu dhaqsiyaha badnaa horyaalka MLS-ka taariikhdii uu dhaliyay runtii, oo 16 daqiiqa ayuu ku dhaliyay hat-trick. Daqiiqadii 10aad, 13aad iyo 16aad ayuu saddex gool ku dhaliyay, waana hat-trick-ga MLS-ka hat-trick-gii ugu dhaqsiyaha badnaa uu sida ku qaatay. Waxaan leeyahay maanta dhan Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar le meel kasku arkaa. Waxaan leeyahay maxay tahay magacaan meelaha kaaga hor imaanay maanta dhan? Ya war waxaan ihi war wiilku ya Mukhtaar, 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 howlaha howlihiinay ahaan jireen magacyada kane bal soo fiiri. Wiilku waa wiil Sudanese ah. Ya wiilku waa Sudanese, waa Sudanese wiilka kan runtiio Jarmalow, waa German Sudanese weeyaan. Wiilku asal ahaan Sudan buu kasoo jeedaa. Waxaa la yihahdaa Hani Abubakar Mukhtaar allaha magac lay ku raadi ninkan mooyaane. War waxaan Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar taariikh, war cunugan lagu mukhtaareynayo kana lagu ilmaynaya soo fiiran isleeyahay, laakiin cid ahayn Idris kari le waa micnaha Sudan waa ha. Xataa waxaa laleeyahay xataa gabara ka qabtiin xataa waa lalahay shalay runtii. Anigu waxaas aan fahmaya yaqay gabaraad ka qabtiin xataa waa maqlay runtii oo fanaanad ahayd. Idinkuna warkaas iisoo habeeya hadduu run yahay gobolka ku raadin, laakiin waxsaas maan arkin. Haddaysan Afrikaanku update ahayn ma sheegi karo, ma sheegi karin. Laakiin Hani Abubakar Mukhtaar haddii aad gabar ka aroosteen oo wiilkiina iska soo dhaweeya, marka waa wiil Sudanis MLS mar taariikh buu ka dhigayo, waniga ugu horreeyay taariikhda hat-trick ka dhaliya oo ku dhaliya in yar, waa 16 daqiiqa ah. Haddaanu caawa qaybaha kale ciyaaruhu haddana Arsenal waxaa la sheegaya ugu yaraan xilli ciyaareedkan shan saxiix bay sameynayaan. Arsenal suuq si u gilgilayso, hadday saxiixda dhab ugu dhigi lahay waxbay ahaan lahayd runtii. Arsenal waxaa la sheegaya hadda shan saxiix ay qaadanayso. Waxaa kamid ah Aaron Ramsdale oo gool haya ah iyo ninka Norwich u ciyaara ee lagu magacaabo Aramis. Aramis waxaa lagu bedeli doonaa Bellerin oo 10 sano kadib Arsenal ka bixi doona. Marka Arsenal suuqa ciyaaryahanno badan bay ka doonayaan, weliba Arsenal sanadkan in kooxdiisa aad u adkeeya buu doonaya runtii. Liiska marka waxaa kamid ah gool haya inay soo qaataan Ramsdale, halka ninka kan lagu magacaabo Bellerin booskiisa ku bedelanayaan waa Aramis. Sidoo kale waxay Arsenal raadinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Neves, way doondoonay Partey bay la ciyaarsiinayaan. Xataa waxay war ku sheegeen Arsenal rajo fiican bay ka yeelatay inay qaadato Martin Odegaard, si rasmina u qaataan, maadaama la sheegay Odegaard hadda Madrid inaanu boos ka helin, inay si toos u gataan baana laga yaabaa. Marka Arsenal iyadoo xataa Tavares qaadatay, Lokongana u wareegaya lagu leeyahay runtii. Xaaladda Arsenal waa kay ugu yaraan xilli ciyaareedkan Goolhaye iyo dambeed midig iyo waxaa imaan doona ciyaaryahan qaddexe ugu yaraan. Aad ba Arsenal sanadkan ugu acsan tahay si xagaga dambe u xaqiijistaan booskooda tartanka Yurub. Manchester United waxaa loo soo bandhigay lagu leeyahay iibka ciyaartoyga Vinicius Junior, maadaama Madrid ay ururinayso lacagta ku gadan lahayd Kylian Mbappe. Real waxay diyaar u tahay xataa ninka la yihahdo Vinicius Junior inay iibisay bay diyaar u tahay. Ya marka Real ayaa go'aansatay marka in ay ciyaaryahanka u gacan geliyaan kooxda Manchester United, oo hatana fareen kala raadinaysa kooxda Real Madrid. Marka Real waxay ku khasban tahay inay kuwa ugu muhiimsan kooxda ka diraan si ay u helaan Kylian Mbappe oo ay aad ugu daba dhimanayaan. Marka Manchester United waxaa la sheegayaa in ay mataqaanaa yacni ay heli karto ciyaartoyga Vinicius Junior, oo ninka qaybta ka ah weeyaan ardayda Raheem Sterling buu qayb ka yahay, isaga iyo Alvaro Morata. Waa badan yahay adiga Timo Werner iyo waa qoom dhan oo Ilahay wax khasaarintaba, yani wax khasaarintaba ku caan weeyaan. Marka waxa weeyaan ninkan hadda waxa weeyaan habeenan Liverpool habeenkooda uga yaabsaday ninkan Vinicius Junior ah. Wuxuu ahaa iskuulka, wuxuu ka ahaa oo Raheem Sterling wuxuu ka ahaa gaabagalaas uu ka ahaa, oo waxaan habeenkaas waa dalacsiyaan ninka kan iskuulka Raheem Sterling ma dhigto nin Liverpool sa u gwaalay kan Raheem Sterling iskuulkiisa ma dhignaya. Waan ka saaray iskoolka, iskoolka la geeyey oo dadka caafimaadka qabaan geeyey, iskoolka ay dhigtaan dadka caafimaadka qaba ee goolasha caafimaad qab igu dhalin kara ayaan geeyey. Dadkan Raheem Sterling caafimaad ma qabaan ee gool ku dhalin karaan, boqol ay khasaarinayaan, boqol ay dhalan, waxbay khasaar, waxbay dhalayaan. Waxaan cunuga nin caafimaad qaba ka saaraysa iskoolkii. Marka habeenkii Liverpool ku baashaan iskoolkii ka saaray, waa habeenkii wari ardayga Raheem Sterling kamid iskool aan ka saaray bay ku fududaado. Waa geeyey iskool kale baa geeyey, still wuu indhaha taagtaagaya. Waa iska socon xarir adig damiin baa tahay, meeshaad iska joog. Waxa weeyaan waa laacib ar muxuu ninka saa usoo banooni waa arka ku argagixinaya, laakiin waa zero, weligiis 10 gool xataa ku dhalin karo xilli ciyaareed. Marka Vinicius Manchester baa la xiriir lagu leeyahay runtii, maadaama Mbappe ay rabto Real Madrid inay qaadato, lacag bay runayaan, ciyaartoy miisan bay kooxda ka dirayaan. Xataa hala ninka la yihahdo wuxuu xaqiijiyey in Jadon Sancho Manchester xaggeeda maray. Sancho waxaa dhiman kaliya inuu fanaanada Manchester xirta mooyaane, tijaada xataa waa maray. Ninka Manchester buu imaanaya oo ciyaartoy Manchester weeyaan, argiis mar horaa la xaqiijiyey, laakiin waxay dadku sugayaan fanaanada isagoo kooxda xirtay. Laakiin Haaland baa ku cadaynaya. Haaland wuxuu leeyahay yaa haddii uga tagay saaxiibkay Jadon Sancho, uu leeyahay saaxiib cusub ayaan ka yeelanaya, uu leeyahay kooxda Borussia Dortmund. Maxay labada nin aad isu fahmi jireen markay isla ciyaarayeen Dortmund oo kubada xataa iska caawinayeen. Wuxuu leeyahay dhib ma laha, mid kale aan raadsanayaa. Marka wuxuu leeyahay Haaland wuxuu caddeeyey inuu aada ugu murugaysan yahay Jadon Sancho inuu kooxda ka baxo. Ninka kan ayaana Manchester shan ugu wareegay, aad bay isu fahmayeen. Marka wuxuu sheegay inay uxiisi doonaan ciyaartooyga kale, laakiin wuxuu leeyahay saaxiib kale ayaan dabcan yeelan doonaa, maadaama ninkan inuu kooxda ka baxo aad bay murugelinaysaa wuli. Taas waxay ka dhigan tahay Jadon xaggaa Manchester buu maray runtiio. Mida kale, ciyaartoygii hore ee Manchester United u ciyaari jiray Rafael ayaa qaba in Anderson, waa Sonny Anderson, waa raggii Ferguson raggii u ciyaari jiray weeyaan 2008-dii toddobadii meelaha ka, ninkii Brasiliyaanka ahaa ee buurnaa bidixayga ahaa. Wuxuu leeyahay Rafael Anderson wuxuu ahaan laha, uu leeyahay, ciyaaryahanka ugu fiican dunidu haddaan root haddii hadduunan rootcilo, hadduunan hambeer ku waalnaan lahayn iyo waxa loo yaqaano McDonaldka. McDonald aad u jeclaa ninkaas Brazilian weeyaan. Haddaan Africa, haddaan dhaqan Afrikada iyo Brazilka leeyihin, cunow dhuuntaan wax la mariyaa ay mataqaanaa leeyihin. Ninka kan wuxuu ku leeyahay afar jeer Manchester Premier League la qaaday iyo Champions League la qaaday. Runtii ninka kan Manchester 5 sano bar ayuu Manchester la joogay. Wuxuu leeyahay ninka kan xataa mar dhow isagoo cunug yar ayuu iska fariistay, ciyaaru ka fariistay. Waa Anderson. Hadda wuxuu ka mid yahay ama uu yahay caawiyaha tababaraha, yani mataqaanaa weeyaan, maxaa leedahay, Turki ayuu mataqaana caawiye tababare ka yahay ninkan lagu magacaabo Anderson. Marka wuxuu leeyahay Rafael hadduu ninka kanu yani hambeerka cunistiisa ka joojin lahaa, buu leeyahay, ya oo McDonaldka aanu jeclaan lahayn, jeceelka McDonaldka ayaa ninkan wereeray mooyaan, buu leeyahay, wuxuu ahaan lahaa baloni ninka ugu fiican buu noqon lahaa. Marka jaceylku cunowga u qabo, cunowga McDonaldka, yani roodka u qabo dari ayuu ninkan ciyaarihiisa ku buu leeyahay laacibka ugu fiican dunida buu ahaan lahaa. Kabtii karinta Chelsea waxaa la sheegay in Manchester ka dulqaadi karto ciyaartoyga Raphael Varane. Chelsea waxay diyaar u tahay inay bixiso lacagta 50-ka milyan ninkan lagu doondoonayo, maadaama Manchester baryahan la lahaa ninkan bay qaadanayaan isaga iyo ciyaaryahanka Trippier welina ay doondoonayaan. Chelsea baa hadda kusoo bir tartankiisa lagu leeyahay doonaysa inay ka dulqaado Manchester ciyaartoyga lagu magacaabo Raphael Varane, halka sidoo kale Atletico Madrid ay Manchester siinayso ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Trippier. Waxaana hadda bedelka Manchester bedelkiisa ay doonayaan baa inay u qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo waa ninka Aarons la yiraahdo, kaasoo karta Arsenal ay doondoonayso. Marka Atletico waxay sii raadinaysaa bedelka ciyaaryahanka u bedeli lahaa booska Trippier Manchester ku beeri karaa. Midda kale, waxaa caawa kamid ah ciyaaraha AC Milan waxay qaadatay ciyaartoyga Paulo Torre bay qaadatay runtii, oo waa nin damid bidix ka ciyaar u fariisan doona ciyaartoyga Theo Hernandez. Ninka rasmi Milan ugu beeray waa ka fanaanada kooxda Milan xiran. Xilli sidoo kale la sheegay Milan inay mataqaana qarku saaran tahay qaadashada ciyaaryahanka kooxda CSKA Moscow khadka dhexe ugu ciyaara ee Nikola Vlasic, kaasna Milan amaah bay ku qaadanayaan, kadib toos bay u iibsanayaan runtii. Waxaa kaloo caawa arkayaa Ronaldo waxaa leeyahay runtii Juventus wuu sii joogaya xilli ciyaareedka dambe, balse Chiesa ayaa ahaan doon uu leeyahay hogaamiyaha kooxda weerarka ee Allegri. Ninka kan Talyaanigu sanadkan aad buu u cadaleeyay. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo wuu ahaan doonaa xagga dambe ciyaaryahan Juventus, laakiin liidarka weeraryahan ee Juve wuxuu noqon doonaa uu leeyahay ninka Chiesa ah. Kumana wuxuu ciyaartooyga khadka dhexe Barca xagga dambe ka codsanaya ugu yaraan lix gool inay u dhaliyaan. Wuxuu leeyahay lix gool i dhaliya. Ninkan xagga lasoo dhaafay horyaal maanu qaadin, Champions waxba kamaanu keenin kooxdiisa.
Wuxuu xagaga dambe ciyaaryahan kastoo Barca ka codsaday sida Pedri iyo ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Wuxuu ka wada codsanayaa ugu yaraan khad dhexe kastoo Barcelona in lix gool u dhaliyo xilli ciyaareedka soo aadan, xilli caawa Barcelona la xiriirinayo. Marka goolal badan in dhexdaada ku dhaliyaan, khadkaaga dhexe inay gool ku dhalan, waxay kaa caawinaysaa inaad horyaal ku dhawaato. Macnaha weeryahanada gool ku dhaliya, garbuhu gool ku dhaliyaan, dhexda gool ku dhaliyaan, waa wax weyn. Hataa caawa waxay war ku sheegayaan Barca waxay doonaysaa in la wareegto ciyaaryahanka Lille u ciyaaray Renato Sanches, waxaanay Barca doonayeen ninkan marka hore amaah ku qaataan xilliga tartankiisa ay ku jiraan sidoo kale Liverpool iyo Tottenham. Marka Barca waxaa leeyahay waxay u jeesatay ninka la yidhaahdo Renato Sanches oo wareer ninkaas laacib weeye. Hadday Barca waa kanti camal dhexdaas dad idinka soo maraya malaha. Xataa caawa waxaan arkayaa Miralem Pjanic wakiilkiisa wuxuu u duulay magaalada Milan. Waxaa ninkan u dhamaynaya arrinka Pjanic oo Barca isaga tegi doona. Wuu ogyahay Pjanic inuu Barca boos ka helayn. Waxaa la sheegaya Pjanic wakiilkiisa Valon Ramadani inuu training ka degay, waxaana laga yaabaa inay qaadan doonaan, yani in kooxda ninka ku biiri doona Juventus ama Inter Milan oo raadinaysa nin kaloo khad dhexe, maadaama ninkii wadna xanuun ku dhacay. Liverpool waxaa la sheegayaa waa Eriksen ninka wadna xanuun ku dhacay. Liverpool waxay war ku sheegayaan in Jordan Henderson ay doondoonaysa runtii heshiiska u kordhiyaan. Ninkan ayaa ku dhawaad 10 sano kooxda soo joogay tan markuu kusoo biray 2001-gii. Haddana heshiiska loo kordhin lagu leeyahay kabtanka kon ee Liverpool. Ciyaartoyga Talyaaniga still wuxuu ku maadsanaya Ingiriiska. Waryaha kuwa koobka ka qaaday maxaad ugu maadsanaysaan? Waxay soo bandhigeen iyagoo baasta isla shiirin garaynaya. Yani wuxuu labada nin koobkana yani difaaca sheer bay ku yihiin, yani iyagaas la ciyaara koobku way ku sheer garoobeen, way isla jibo ku seexdeen, xataa baastadu markay cunayaan sheer bay ku yihiin baa lagu leeyahay. Labada nin waa laba saaxiib oon kala harayn. Juventus bay si wadajir ugu ciyaaraan, Talyaaniga si wadajir ugu ciyaarayeen, Euro si wadajir u qaadeen, holidaygay si wadajir u aadeen fasaxa dalxiiska, xataa baastadu si wadajir bay u cunayaan. Pjanic Chiellini way kaa yaabinayaan. Hadal qoraalka Benisod boggooda waxay soo geliyeen sawirka kan iyagoo kusoo qoray: "Annagu waanu wadaynaa cunista baastada iyo idinkuba." Yacni ma joojin karna bay leeyihiin cunista baastada iyo idinkuba. Yani Ingiriiska lagala jeedaayo, waan idin cunayna, haddaan idinka hor imaanna waan idin garaacaynaa. Alla Talyaanigu ku xoog badnaa Ingiriis. Asxaabtay, nabadgelyo.